Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Sahal Cable, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso idinka imaanaya. Waa 21-ka Febraayo sanadka 2020. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga intuu socdana waxaa ka mid ah taliska degmada Burtinle oo ka soo saaray awaamiir jarista dhirta iyo weliba sidoo kale ugaarsiga sharci darrada. Dowladda Uganda oo Soomaaliya usoo diraysa ciidamo cusub ayaad ku daawan doontaan warkayga inta aan ku guda jirno. Sidoo kale qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqday deegaamo hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Hirshabeellena waxa ay degmada Cadale ka hirgeliyeen saldhig cusub oo yeelanayaan ciidamada maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amaro cusub kusoo rogay gudoomiyaasha degmooyinka gobolkaas. Shacabka dalka Ugandhana waxa ay bilaabeen inay cunaan cunista ayaxa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warkayaga fiidnimo ee habeennimada caawa. U diyaargarooba daawadayaal warka telefishinka Sahal Cable oo faahfaahsan.